Munaasabadda xuska dhaqanka, fanka iyo farshaxanka dalalka Geeska Afrika oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka socotay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay mar kale diblomaasiyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya, iyagoo si rasmiya u metelayay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Intii ay munaasabaddu socotay, Soomaaliya waxa ay muujisay matalaad dhaba, waxaana arrimahaasi si weyn uga shaqeeyey diblomaasiyiinta kala duwan ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Etoobiya, iyagoo si buuxda u kaashanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Etoobiya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa muddadii ay munaasabaddu socotay waxa ay muujiyeen dadaal dhab ah oo salka ku haya adkaynta iyo muujinta dhaqanka, fanka iyo farshaxanka gaarka u ah Soomaaliya. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Etoobiya, Mudane Cali Maxamed Xuseen, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay natiijada ay Soomaaliya ka dhaxashay ka qaybgalka munaasabadda xuska dhaqanka, fanka iyo farshaxanka dalalka Geeska Afrika oo lagu soo afmeeray caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa.
Bandhigaas ama carwadaas waxaa la qabtaa sanad kasta, waxaana looga gol leeyahay isdhexgalka, maxay ahaydeen, Bariga Africa, si ay, maxay ahaydeen, integrationkooda kor loogu qaado. Waa meel, maxay ahaydeen, kulmiso dhammaan wadamada East Africa oo, maxay ahayd, dhalinyaradooda ay kasoo qayb gasho, halkaasoo lagu soo bandhigo, maxay ahaydeen, isboorti, cayaaro, hiddo iyo dhaqan ah iyo, maxay ahaydeen, oo dhan walba saameynayo. Soomaaliya runtii waxaa uga soo qayb galay wafdi kooban oo Soomaaliya ka yimid iyo dadka jaaliyadda degan magaalada Addis Ababa. Wuxuuna ku dhacay si wanaagsan. Ka qaybgalkeenu wuxuu ahaa mid aada u muuqdo oo meesha laga dareemo. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaan sidaa mar walba waxyaabaha maxay halka ka dhacayo. Addis Ababa waa meel muhiim ah oo ku yaalo headquarterka oo African Union. Mar walba waxaa ka dhaco shirar, waxaa ka dhaco, maxay, bandhigyo, waxaa ka dhaco, maxay ahaydeen, wax walba oo lagu horumarinayo qaaraddan Africa. Marka annagana waxaan rajeynaynaa inaan si buuxda uga qayb galno. Annagu safaarad ahaan waxaan diyaar lanahay inaan ku dhiirigelino oo, maxay ahayd, waxa aan ka qaban karno, la qaban karno, inaan la qabano cid walba oo kasoo qayb galayso oo Soomaaliya ka imaanayso.
Ka qaybgalka Soomaaliya ee munaasabaddan ayaa fasiraad rasmiya ka bixinaysa dadaalka ay madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gelinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa sumcadda iyo awoodda qarankeennu ku leeyahay Afrika iyo caalamka intiisa kale. Zakariya Khalifaarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Etoobiya.